Odayaasha iyo shacabka ku dhaqan deegaanka Godaale oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay ka cabanayaan diyaaradaba ay sheegayeen maalmahanba in ay ku arkayeen iyagoo joog hoose ku duulaya kuna soo noqnoqonaya deegaankaasi Godaale. Waxaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood Samiir Siciid Bile.
Diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa maalmihii u dambeeyey lagu arkayey deegaanka Godaalo iyo deegaano badan oo hoos yimaada isla gobolka Sool. Diyaaradahan ayaa ujeedkoodu yahay saaminta goobo lagu sheegay inay ku jiraan shidaalka iyo macdano kale. Shirkadda Lundin African Oil ee Sweden laga leeyahay iyo sidoo kale shirkadda reer Norway ee DNO International ayaa goobo keliya oo shidaal laga saaminayo labaduba heshiisyo kala duwan kula galeen maamulada Somaliland iyo Puntland, aagaasoo ku aastaysan dhagax yar oo leh calaamada Nugaal One. Labadan shirkadood ayaa isku maandhaafsan meelaha shidaalka ay ka qodayaan kadib markii ay meelo isku mida ka iibiyeen labada shirkadoodba maamulada Somaliland iyo Puntland. Isla goobtaasi waxaa dowladii hore ee Soomaaliya ee heshiis shidaal saamin ah kula gashay shirkadda laga leeyahay Maraykanka ee ConocoPhillips. Shirkaduhu waxay lacag ku bixinayaan sidii dhulka shidaalku ku jira si xooga looga soo saari lahaa. Dadka degan deegaanka oo aan war ka qabin reer guuraaga ayaa cabasho ka muujiyey diyaaradahan oo ay sheegeen inay halis gelisay dad iyo xoolaba. Waxay kaloo soo bandhigeen dadkaas araadad muujinaya goobihii ay qodeen diyaaraduhu ay kaga tageen agab kala duwan. Waa kuwan dadkii deegaankaasoo ka hadlaya arrimahaasi.
Diyaaradahan baalka dhulka marinayo oo geelii jajabay oo adhigii diday oo carruurihii argagaxeen oo haddii Ilaahay idinka dhigo wax alla waxay yihiin aanan aqoon. Dalka annagaa iska leh, annagaa ilaashanna, cidina noogama sarrayso, cidna wax kama weydiinno. Wixii noocaa ku saabsan oo ku soo xadgudba oo aan sharci ku soconayn iyo fasax ku soconayn oo dalka ku soo gelin oo ay diyaaradaha hadda iminka nawaalay ay ka mid yihiin, inaanna waxba kala hadhayn. Awoodda aanu leenahay inaanna waxba kala hadhayn. Diyaarad haddii Ilaahay idinka dhigo hadaafaysa oo dhulka baalka marinaysa oo argagixiso samaysay, u adkaysan mayno una dulqaadan mayno. Dalkana annaga iska leh, cidna wax ka weydiin mayno. Waxaanu haddaba adduunka maqashinaynaa, ummadaha caalamiga caalamka aanu maqashinaynaa, hadday nagu soo noqdaan diyaaradahaas aanu dib u aragno inaanna waxba kala hadhayn.
Waana idin salaamayaa raggiina goobta isugu yimi oo doonaya inay difaacaan dalkooda. Waxaan u sheegaynaa adduunka iyo dadka danaynaya nabadgelyada adduunka in nala ku soo xadgudbay oo diyaaradahaasi uu horeba loo sheegay oo doonaya inay dhulka qaataan oo gurtaan oo ay waxaasi aasaarahaasi ay ka mid yihiin oo ay soo saareen iyagoo asaaraha. Waxaanu u sheegaynaa inay maanta kabacdi haddii ay yimaadaan khasaare kala kulmi doonaan. Midda kale, waxaan u sheegaynaa dadka Sool iyo Sanaag, wataa dhaqaalihiinnii iyo waddankiina wixii laga guranay. Waxaan rabnaa goob kasta oo goobaha aan joogna ka mid ah oo goob kasta oo la baarayo in lagu diyaargaroobo oo layska difaaco dadka tuugada.
Diyaaradahaas ku soconaya deelqaafka iyo xadgudubka oo tuugada ku shaqaynaya, waxaanu leenahay hadday nagu soo noqdaan, oo aanu caalamka u sheegayna, hadday nagu soo noqdaan tallaabo sharciga aanu ka qaadayno.
Waddanka waa lagu soo duulay, kuwa cirka maraya iyo kuwa dhulka maraya, duulaanku labadaba wuu leeyahay. Haddii aanu ka hortagnay, waa kan qalabkii aanu ka qabanay dhulka marayay, macdantii waxay laga soo saareen waa tii odayaashu istusayeen. Waxay ka hadlayaan dad meelaha ka hadlaya, wuxuu leeyahay dadka deegaanka waa naga warhayaa, fasax baan ka wadanaa. Waa beentood, cidna ma soo marin, cidna wax kama weydiin. Dad calooshu shaqaysta ah oo meelo kale ka yimi iyo dad ajaaniba wey dadka guranaya.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.